Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa nazala, markay soo degtay qowluhu tacaala: Inamaa anta mundirun, inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Inamaa anta, adigu, mundirun baa tahay Nebi Maxamedow, mid digayaa tahay oo dadka u digayo, walikulli qowmin, qoomkii la arkana, haadin bay leeyihiin, mid hanuuniyo. Qaala rasuulu llah wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ana almundiru wa Caliyun alhaadi. Anigu Mundir baa nahay, haadiguna waa Sid Cali. Wa bika, adiga, yaa Caliyu, yahtadi lmuhtaduun, kuwa muhtadiinta adiga sababtaaday ku hanuunaya. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi radi Allahu canhuma: laysa aayatun min kitaab illaahi tacaala, aayad Ilaahay kitaabkiisa ma jirto Ilaahay uu odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilahay uu ku tilmaamayo, ilaa wa Caliyun awaluha wa amiinuha wa shariifuha. Ninka ugu koobaad ee mu'minka ah oo aayadda ay tilmaamayso waa Cali bnu Abi Taalib.